Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii arrimaha haweenka oo had iyo jeer aada uga baratay inaanu idinka soo gudbino TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka had iyo jeer waxaynu kusoo qaadanaa hadday tahay burburka qoyska iyo haddii ay tahay caruurta wadankan ku darxumaysa amaba lagu laayo. Maanta laakiin barnaamijku kii uu ka duwan yahay oo waxaynu kusoo qaadanaynaa waa hidaha iyo dhaqanka aynu u leenahay inagu haddaynu Soomaali nahay, aynu hore u lahayn, haddaba aynu doonayno inaynu daba qabatayno. Barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa waa qalabka aynu isticmaali jirnay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed intii aanayna soo gelin waxaan qalabkan la isticmaalo ee gaaladu ay keento amaba laga keeno wadamada kale ee shisheeye. Barnaamijka waxaan jeclahay mar walba Kalsan TV na uu diyaar idin leeyahay hidiya dhaqankii oo la ilaaway oo hadda sii baxaya ama farahaba laga sii qaadayo, in aanu bal haddii aanu ka gaari karno aanu dib usoo celino amaba aanu intii wacyigelin aanu samayn karno aanu ku samayno, mar walbana aanu kusoo qaadano barnaamijka arrimaha haweenka. Barnaamijka maanta waxaa igala qeybgelaya amaba iigu martiya waa Faadimo Maxamed oo ka tirsan hooyooyinka wadankan ku nool ee runtii sida qeyb libaaxlana ka qaata caruurta xidhxidhan hadday tahay iyo caruurta dhibaatadu haysato. Horena kulley aada ugu daawateen barnaamij hore oo aan ka duubay oo runtii aada iyo aada u qiimo badnaa, arrimaha dhaqankana ule kulley si fiican uga hadasha amaba dabagal fara badan ku sameysa. Sharaxaadahan iyo intan aynu arkaynana maanta ay isku wada keeneen iyada iyo gruubkeeduba. Waxaa kale oo iigu xigtaa waa Jabaad Salawaad oo iyaduna ah gabadh Soomaaliyeed oo runtii businesskeedaba ku samaysay hidaha iyo dhaqanka si ay u dabaqabatayso amaba ay dadka Soomaaliyeed usoo bandhigto, halkan usoo fadhiisatay in ay kaga sheekayso maadaama xitaa businesskeedaba ay kusoo dartay. Waxaa kale oo iyaduna iigu martiya waa Xaliime Sacdiya oo iyaduna runtii qeyb libaaxle ka qaadata hadday tahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay hidiya dhaqankii la isticmaali jiray iyo haddii ay tahayba inay af Soomaaliga xitaa laftarkiisa ay ka daba tagto. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad si qoto dheer amaba si fiican aada noola wada daawataan. Kusoo dhawaada TV-ga Kalsan TV, Faadum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan caawa Kalsan TV iyo maxay ahayto gabadha walaasheena ah oo barnaamijka nagu soo casuntay annagoo dhan, Raxma Ruuxi, waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo mar walba uu u baahiyo barnaamijyada aan ka hadalno, hadday hidaha iyo dhaqanka tahay, hadday tahay child and mother care, hadday tahay waxyaabaha ilmaha Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan gaalshirooyinka iyo meelaha ku dhibaateysan oo aan helin daryeel iyo looyariin iyo community nacam Soomaaliyeed oo dabagala arrimahaas aan helin, kuwa sida gardarada ah loogu dilo, sida maxay ahayto dhibaatooyinka maalin iyo habeen dhaca oo ku dhaca nationka Soomaalida, oo wax maxay ahayto community ah oo dabagal ku sameeya ama arrimahaas ka diira aysan jirin. Even haddaan nahay hooyooyinka inaan dad isku xiran nahay, hiddi iyo dhaqan leenahay, dad isku diin iyo afa aan nahay, Soomaalinimada aan abaarno oo aan mar walbaba fiirino meeshii wax nooga imaan karaan, annagoo isku wada duubanna aan si wada jir ah wax uga wada qabanno. Taas ayaan caawa waxay maxay ahayd nagu casuumtay Raxma Ruuxi, inagoo mahad aad iyo aad u badan maxay ahayd ugu hayna barnaamijkan quruxda badan leh oo hidaha iyo dhaqanka aynu kusoo bandhignay waxyaabihii aan hidaha iyo dhaqanka u leenahay haddaynu nahay Soomaali. Nation walba oo wadankan ku nool wuxuu leeyahay hidde iyo dhaqan u gaar ah, sida Bakistaanta, sida Bangaaladeshka, sida qoomiyaha badan oo wadankan nagula nool. Annaga waxaad moodaa in sidii hidaheennii iyo dhaqankeenii nacam guryaha kama dhisna, soo ilmihii yaryaraa ma qaadan karaan, loogama sheekeeyo, lama tuso waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka, dharka quruxda badan leh sida loo xirto, sida waxyaabaha maxay ahayto farsamada ay hooyooyinkeen sameyn jireen oo gacmaha ay ku sameyn jireen ama hiddi iyo dhaqan aan u leenahay saan caruurteena u barno ma naqaano, lianu annagiyaan aqoonin oo interest siinin, ilmaheennina waaba kasii daran yihiin. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa barnaamijkan oo tixano ah mar walbana ay walaasheen Raxma Ruuxi nagu casunto sidii aan ugu lafaguri lahayn, hadday hidaha iyo dhaqanka tahay, hadday tahay burburka iyo problemka reerka, haddii ay tahay maxay ahayto dhibaatada Dhallaankeenii haysata maalin walbaba oo aan iska dhegatirayno oo aan u jeedno oo qoys aysan saameyninna aysan jirin, in aan meel uga soo wada jeesano sidii aan wax uga qaban lahayn. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Haye Jamaal, kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV ee maanta aanu kugu casuunay saaad uga hadasho hidaha iyo dhaqanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Telefishinka Raxma Ruuxi oo nagu soo xasuuntay Tarsan TV aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, iyo dhalinyarada yaryar ee ka shaqeeya oo si wanaagsan noo tixgeliyeen oo si wanaagsan noo soo dhaweeyeen. Asalaamu calaykum. Markaan ka hadalno hiddii dhaqanka aan maanta meeshaan u fadhiisanay, waxa waaye waa wax loo baahan yahay, waa wax in ilmaha la bara ay yihiin, waa wax in ilmaha lagu sameeyo ay yihiin. Runtii hiddii dhaqankeena markaan ka hadlaynana waa hiddii dhaqanka ugu wanaagsan adduunka saan aniga u arko, because maalin dhaweyd news aan ka fiirsanayay South Africa waxaa ka jirtay in oo 33 wadan ay isugu yimaadeen magaalada South Africa, ay kaalinta ugu hore, kaalintii koowaad ay ka qaateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadda meesha ka dhigtaan iyo hablo Soomaaliyeed, hiddii dhaqanka iyo raashin karinta Soomaalida, hiddii dhaqankooda iyo raashinkooda oo traditionalka ama dhaqankooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii Ilaahay waxaan mahad weyn oo aan ugu celinayaa inaan maanta annagana meeshaan usoo fadhiisanay inaan ka hadalno hiddii dhaqankeenii. Hiddii dhaqanku waa wax important ah, waa wax loo baahan yahay, waa wax in qof walba oo Soomaaliyeed gurigiisii uu dhigto. Alaabahan waa raqiis, lacag aada u raqiisan baa dukaamada ku iibinaa. Waxaa loo baahan yahay in lasoo gato, in ilmaha la tuso, in guryaha la iska dhigto. Sharaxaadooyinka kale oo wadamada kale aan ka keenno waxaa ka qiimo badan in lagu sharaxdo alaabtan hiddii dhaqankeena, si ay ilmaha yararka ay u bartaan wax walba oo yaallo gurigooda, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Jamaad, si fiican baad uga hadashay. Haye Xalimo, kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبالله تعالى waxaa mahadda iskale Allah subxaanahu watacaala. Intaa ka gadaal, Raxmo Ruuxii, aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Kalsan, walaalaha maxay ahayd yani programka duubaya, qof walba shaqaalihiisoo dhan dalka iyo dibadda meel walbay joogaan. TV-ga Kalsan mahad ayaanu celinayaa Ilaahay ka sokow. Waxaan maanta u fadhinaa, Raxmo, haddaan usoo noqono, sida walaalahay ilaa kheyrsi iyagana Jamaad iyo walaashay Faadumo oo programka igala qeyb qaadanaya, hooyooyin sharaf lahoo dalkan UK degan muddana deganay, ama maxay ahaydtay caruuro hadday noqoto, hadday dhinac walba noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday si walba noqoto, hooyooyin maxay ahayd yani experience ule yihiin, igaba sii khibrad badan, maasha Allah, Ilaahay ha u kordhiyo. Maanta waxaan hor fadhinaa programkaagii fiicnaayo wanaagga lahaayo wax walba loogala hadli jiray. Raxmo, in la isxasuusiye waaye wax walba, yani caruurta luntay, reeraha burburaya, maalin walbaa laga hadlaa, laakiin haddana waxaad u malaysaa wax improvementiya inaan laga samaynin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa dhaqankii waxaan xirannahay anagoo hooyooyina Soomaaliyeeda, waa dhaqankii Soomaaliyeed. Mar ahaantaana waxaa laga yaabaa xataa anigoo nafteyda ka bilaabaya, waxaan hidiya dhaqan aan horteyda yaalo oo maxay ahayd gurigaygii iyo gabdhaha walaalaha iyo wada keeno meesha yaala by Faaduma anaga kuley dhan. Haddana waxaa laga yaabaa isla mar ahaantaa inaan boorsooyinkan ku keensanay annaga baa nafteena ka bilawnay inaan ku celino oo aan maxay ahayd maalmihiis, laakiin at least waxay tahay in xataa guryaha anagii inta laga helo, maxay tahay, aan soo bixino, maxay tahay, aan u haysano inaan caruurtayadii tusno, caruuraha kaleeto Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iidaystaan. Intaa miiska wada saaran mid walba magac buu leeyahay, walaalaha ayaa ka wada qayb qaadan doona insha Allah. Mid walba magac buu leeyahay, mid walba waxbaa lagu sameynaya. Markaa maanta waxaan doonaynaa labada hooyo iyo adigoo presenterka TV-ga ah, walaashay Faadumo iyo walaashay Jamaad, inay hooyo walba aan sharaxaad ka bixin doono oo mid walbaba uu Qeybtiisa ka qaadan doono si aan ugu sharaxno da-yarteenna aan garanaynin dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxaani waxa ay yihiin iyo waxa lagu qabto. Maybe inaa la yirahdo waxaani hooyooyinka day wood bay meesha soo dhigeen, but it's not wood way yihiin, but really waxbaa lagu sameeyaa, waxbaa lagu qabtaa, macnay ku fadhiyaan, macno weyn bay Soomaali u leeyihiin. Marka walaalahayga kaleeto, hooyooyinka sharafta leh iyo aniga naftirkayga ayaa laga doonayaa inaan dhalintii intii iyagoo yaryarna wadankii kasoo tegay iyo kuwa wadankan ku dhashay inaan u sharaxno mid walbaaba waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Wasalaamu calaykum.
Aada baad mahadsantahay. Waxaan u imanayaa Jamaad. Jamaaday, kolley waxaad leedahay shop weyn oo la yidhaahdo Jamaad Janno Business Center oo runtii Waama ku yaala. Qeyb baanad ka samaysay hiddaha iyo dhaqanka ah. Maxaad ugu tala gashay?
Wallaahi runtii, maadaama aan businesska muddo dheer kusoo jirnay, annagii waxaan isla garanay in walbo alaabooyin kale aan ku iibini jirnay dukaankii inaan dhinac ka dhigano hiddii dhaqankii, si ay hiddii dhaqankii hablaha Soomaaliyeed aroosyada, xafladaha ay ku labistaan. Hadda insha Allah waxaynu kusoo tolaynaa cambuuradii la xiranayay magaalada. Waxaan rajaynaynaa in lagu maro hiddii dhaqankeena, Ilaahay idinkiis. Waxaan ugu talagalnay in wax walba oo hiddii dhaqana laga helo shopkeyga, hadduu Ilaah yidhaha, Jamaad Janna Shopping Center.
Marka waxaad ugu tala gashay in dadka dhaqankoodii, maadaamay Soomaalidii ka tagtay, bal intii aad ka qaban karto inaad ka qabato.
Dadka dhaqankooda ka tagay, insha Allah, Ilaahay idinkiis, idmillaahi kariin. Horta Soomaalida dhaqankeeda saas ugumaysan tegin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad dhaqan ku xiran waayo, duruucdii way xirtaan, hiddii dhaqanka aroosada way xirtaan oo way ku jiraan dhaqankoodii, maasha Allah. Laakiin qaarkood, Ilaahay idinkiis, waxaan jecelnahay intii dhimana inay nagula soo biirto, ay nagu caawiso, ay garabna nagula istaagto, Ilaahay idinkiis, idmillaahi kariim.
Aada baad u mahadsan tahay, Faadumo.
Thank you.
Waxaa jirta muddo badan baad u ololeysay inaad la helo dad Soomaaliyeed oo dee hidiya dhaqankii dib u qabta, adiguna runtii qeyb libaaxlana waad ka qaadata. Maxaa kugu kalifay inaad hidiya dhaqankii adigu maanta, maadaamaad qurbo joogto, inaad dabagalaad ku samayso oo aad sidaasoo dhan aad iskugu taxaluujiso, maadaama oo hadda waxaad aragtay wadankan aynu joogno qolo waliba way ku nooshaha, cid walba ku nooli businessyadooda waxa waa dharkoodii baa ku wada jooga oo waxa weeyaan lagu iibinaya, lagu gadaya.
Absolutely. Waa runta. Waa runta.
Xitaa labiska hadda Bangladeshka oo kale dharkooday ku aroostaan, dharkooday ku labistaan, Hindidoo kale, Afrikaanka kale, Bagastaanta.
Bakistaanta oo kale.
Laakiin hadda haddaad meel kasoo wareegto, waxaa laga yaabaa shopka Soomaalidu haysato waxaa ka buuxa un waa diriciyo googaradiyo weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaaba haddaad hadda taad xidhantahay aad ka raadiso inaad kaba weydo.
Iyo wax hidiyo dhaqan aan ahayn. Waa run.
Marka maadaama oo dhaqankiiba ay sidaasoo dhan uu uba tegayba, adiga maxaa kugu kalifay inaad dib usoo qabato oo bal aad isku taxalluujiso inaad dhaqankii aad dib u raadiso?
Raxmo, waa mahadsantahay, waana su-aal meesha ku jirta waxa aad iweydiineysaa. Runtii waxaa igu kalifay in aan dib u raacdeeyo oo aan soo ururiyo oo aan soo bixiyo oo wixii aniga aan haystay iyo wixii gabar walaashay ay ka ganacsanayso oo sideydoo kaleeto interest garaynaysa ama gurigeedii u yaalay inaan soo qaadno oon bandhig ku sameyno, oo weliba ay fari ka qodneen oo waxyaabo badan oo badan oo badan ay ka maqan yihiin. Waxaa nagu kalifay maadaama wadankan aan muddo badan oo dheer aan ku noolnahay, aan aragnay dadka generationada ku nool wadankan oo qeyb kasta leh sida ay hidahooda iyo dhaqankooda iyo traditional foodkooda ay u qiimeeyaan. Barsembi haddaan kasoo qaado Bangladeshka oo kale, Bakistaanta oo kale, habeen iyo maalin maqaayaday furaan, waxayna ku cunaan cuntadooda. Turkida oo kale, inagu haddaanu Soomaali nahay, waa jiraan maqaayado Soomaaliyeedoo waaweyn oo lagu cuno, maxay ahayd, cunooyinkeena, laakiin sida ay dadkaasu ama business uga sameeyaan ama ay dhaqankooda usoo banbixiyaan ama ay u qiimeeyaan uma qiimeyno annagu haddaan Soomaalinahay. Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed sida jiilka yaryar ay uga faa'iideysan lahaayeen in jiilkii waaweynaa in ay dhaqankii dib ugu noqdaan, oo caruuraha markii wadankii xataa lagu celiyo oo la geeyo si dhaqankii loo tuso awoowahood iyo dhaqanka ay hidde iyo dhaqan ay u leeyihiin Oo awowgood ama aabahood ama ayeedood ay ka soo jeedo iyo dharkii ay xiran jireen in la tuso caruurta. Interest gaar ahay siinayaan, waana ay baranayaan, waana ku xiranayaan berri, lianu dadkan kale oo annaga nala midka ah oo habeen iyo maalin Bangaladesh kale oo anagu dharkoodii aan la xiranayno. Markaan caawa gabar guurinayo, waxaa laga yaabaa inaan soo hool tago oo dharka Bangaaladeshka aan gabadhayda u geliyo. Dhaqan uma lihi, hiddana uma lihi. Mana fiicna in dhaqan islaameed aan follow gareeyo anigoo heli kara dharkeygii hiddaha iyo dhaqankii oo ayeeday iyo hooyaday iyo awowgay iyo aan ka soo gaaray oo yaalo oo aan heli karo. Waa inaan anigu soo baxsadaa oon qiimeeya oon miiska soo saaraa oo cunugayga guursanaya aan u xiraa. Ma aha inaan u geliyo dharka Hindida, ma aha inaan dharka Banjaawiga u xiro, ma aha inaan, maxay ahayd, gabar kale dhar ay hiddi iyo dhaqan u leedahay aniga gabadheedii aan u geliyo. Taas waxay keentaa dhaqan guur, waxay keentaa ilmihii oo naga marin habaaba, ilmihii oo dhaqamo kaleeta naga raaca, dhaqamada ajnabiga aan la joogno, dhaqamada dadka yimid oo kaleeto in ay ilmaheena ay dhaqankaasba moodaan inuu dhaqan fiican yahay, lianna koodii lama tuso, loogama sheekeeyo, quruxdiisa looma muujiyo. Sababtaasaa keenaysa in dhaqamo kale aan follow garayno. Taasaa nagu kaniftay hooyada, maxay ahayd, halkan hooyooyinka aad uga jeediin, Jamaad iyo Iyo Maama Xaliim oo kale iyo anigoo kale iyo kuwo badan oo qaba fikradda annaga aan qabno oo jecel in ay wax ka qabtaan oo nagu soo biiri doono, liannu dhaqankeenu waa dhaqan asli ah, waa dhaqan iskugu jiro waxyaabo badan oo farshaxan ah, iskugu jiro waxyaabo badan oo hiddi iyo dhaqan oo dhar aan anagu leenahay oo qaas aan u leenahay.
Xaliimo.
Marka waxaan jeclaan lahaa dukaanka Abaayo Jamaad oo, maxay ahayd, ku yaala Wama Center oo kaleeto ayaa laga helaa. Meelo badan oo dharka hidaha iyo dhaqanka lagu iibiyey ayaa jira, meelo badan oo lagu kireeyey ayaa jira. Beauty salon waxaa jiro Wood Green ku yaalo oo gabar Soomaaliyeed ay leedahay oo lagu ijaaro. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaheena yaryarow, kuwa guursanaya iyo kuwa guurka usoo socdow, interest gareeya dhaqankiina iyo hidihiina, lianu kaasaad ku sharfantihiin.
Aada baad u mahadsantahay, Faadumo. Xaliimo, waxaa jirta hadda dhaqankeenii hore runtii marka laga dee sheeko laguma soo koobi karayo, oo dhaqankii hore runtii marka ama lagaaga sheekeeyo ama aad dadkii aad ka maqasho waaweynaa, aada iyo aada iyo aada iyo aad baad u qiirooleysaa. Oo anigu sometimes baaban is idhahdaa, talow yaabaa xilligaa kusoo gaadhsiiya markii la xidhan jiray, inantu ay xidhan jirtay saddex qaydka ee ama maxay heetoy ay xidhan jirtay boqorkiiyo dhaclaha, dee qurux ka fiicaniba maba jirtaba, ee timahana loo tidci jiray. Bal adigoo dib u milicsanaya waayihii hore oo abaho dadkii aad ka dhexashid, runtii adigu maad soo gaadhin, laakiin waxa weeyaan dadka sii kala wixii dib usii raaca taariikhdii, oo taariikhdaasaaba laysku dhaafay, qofna waabuu iska ilaawaaba taariikhdii. Bal guurkii hore, inanta marka la guurinayo, dharka lagu aroosi jiray, dharka lagu gelbin jiray, guriga loo dhisi jiray, bal adiga oo soo koobaya, bal waxaan jeclaa inaad dadka kulley dad fara badan oo aan fahansanaynba inaad bal dib aada u milicsiiso waayihii hore.
Alxamdulilah.
Weliba in laga daba tagana ay tahay.
Alxamdulilah, horta waxaa weeye, maxay haytay, dharkii la xiran jiray, aniga iyo adiga iyo Jamaad walaashay iyo walaal Faadumo midna hadee dharkii dambaan soo gaarnay maanaan soo gaarin, waayo waxaa jirtay 100, 200 sano, 200 oo sano ka hor hidiya dhaqan aan lahayn oo dharka la xiran jiray berigaa ayeydey baa igaga sheekaysay. Alxamdulilah, waxaa la dhihi jiray dhugiga iyo dhaclaha wuxuu ahaa waa beri hore, waa 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor ayuu ahaa. Kabacdina waxaa yimid, maxay tahay, saddex qaydkii, boqorkii, boqorka xataa waadhixuu ahaa 100 sano, 70 sano, 80 sano. Markaa waxa weye waa awowayaasheenii, maanaan soo gaarin. Kabacdina maxay ahaydtay gabadha, yani alxamdulilah, laakiin waxaan haynaa in waalidiinteenii noo sheegeen wixii la xiran jiray, dhugigii iyo dhaclihii iyo boqorkii iyo saddex qaydkii iyo waxaasoo dhan. Qofku waa inuu taariikh ahaan u yaqaana, at least xataa wuxuun inaad waalidkaagii ka dhaxashad, waalidkaa ka maqashay, oo cid waliba taariikhdeeda way taqaanaa, oo maxay ahayd, yani waxay waalidiintooda u sheegaan Aniga hadda waxa waalidkay ii sheegay ayaan caruurtayda u sheegaa, haddaan dhinta caruurtooday u sheegayaan, qoloba qofba qof buu wax kasii dhexlaa sheekooyinka oo kaleeto. Marka waxaa weeye guurka miyiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Maxay ahayd sida miyiga oo kale haddaan soo qaadano, gabadha maxay ahayd horta gabdhihii waagii horeeto beriga hore jiri jiray iyo waxay ahayn gabdho aad iyo aad iyo aad u xishood badan oo aad u xishood badan. Waxaa jirtay maxay ahayd gabdho maxay ahayd iyaga dhan wada dhudhuuban, dhexdu dhuuban tahay, iyaga dhan maxay ahayd yacni marada ay xirtaan waxooda dhan. Nimanka xitaa markay shukaansanayaan oo nin shukaansadaan, ceeb bay ahaan jirtay gabadhu inay nin la hadasho, la baxdo, iyo waa wax aad dhaqanka Soomaalida ahaa ceeb ugu ahaa. Marka waxaa weeye haddaan soo qaato yacni gabdhaha xishoodkooda oo kaleeto, gabar baa nin doonay. Gabadhii ninkii markuu doonay reerkoodii uu ka doonay, doonista gabadha la doono waxaa la bixiyaa maxay ahayd, inkastoo yacni xagga diiniyanta marka laga fiiriyo iyo dhaqanku ay kala duwan yihiin. Gabadha waxaa la maxay tahay waxaa la dhiibaa waxaa la yidhahda yardo. Gabadha waxaa laga dhiibaa gabaati reerka la dhiibo, waxaa la dhiibaa maxay tahay waa sooriyo ayaa la bixiyaa. Qolo maxay ahayd qoloba sibay u taqaanaa. Marka laakiin dhaqankii waa isku gabaatiga iyo sooriyada iyo waxaa isla maxay ahayd iyo waxaa waa gabadha markii reerkeeda laga doono. Waxaa jirta xoolo la bixiyo miyiga. Gabadha waxaa la yidhahdaa oo kaleeto lo odoo kale, nin waxaa la yidhaha 24 lo keen, 12 ari cad keen, 12 geela keen, 50 geela keen. Waxaa laga yaabaa xataa ninkaa inuusan awoodin, laakiin tol usoo ururiyo, laakiin dhaqan ahaan la yidhaahdo gabadha ina hebel hebelo, ina hebel hebelo, sidaasoo sidaasoo lagama bixina. Yacni xoolaha maara taqaanaa
Amaba dee qorigaan kaa dhex galee lagu daro qorigii xitaa
qoriga faraska soo maahan. Marka waxa weeye gabdhuhu xitaa markay ragga la haasaawayaan ama shukaansanayaan oo kaleeto, hadduu wiil meel uga soo baxo oo kaleeto, geed hadduu u dhow yahay halkaa hadduu ka istaago, iyadoo halkaasay ka istaagtaa. Hadduu halkaan maro, waa dhaqankii hore, waa inay maanta dhan intuu la hadlaysaa geedka kula wareegtaa, maaragtaa inay ninkaa ka xishoonaysa la hadli karin. Gabar baa waxaa nin baa doonay gabadhii. Ninkii markuu doonay wuu aroosay, yacni waa la siiyey. Yani gabadhii ninkii markii la siiyey, xishoodka waxa weye miyigoo kaleeto hadda ma hayno, way naga maqan tahay. Waxaa la yidhaahdaa xeero ayaa lagu shubtaa raashinka. Xeerada markaa raashinka lagu shubo, masagada ama haruurka, cid walba siday u taqaano, marka la kariyo waxa weeye maxay ahaydtay waxaa la geliyaa, lagu ridaa fandhaal ama maxay ahaydtay waxaa la yidhaahdaa gure, hadba siday u taqaan. Waxaana la dadkeenuna waa dad Soomaaliyeed oo xitaa wax isla cuna ilaa hadda, wadaagaa la yidhaha, waa la wada wadaagaa. Marka haddii raggu afar yahay iyo hadday laba yihiin, halkaasaa cuntada la dhigaa, maaragta dhexdoodaa la dhigaa, way wadaagaan. Marka gabadhii marka ninkii markii la siiyey, waxay ka xishootay gabadhii inay cuntada ninkii ku hor uu guursaday, mataqaana reer guriguu geysto u dhistay, meel gooniyu degay. Waxay ka xishootay ninka inay hortiisa cunto ku cunto oo arko iyadoo cuntada cunaysa. Markaa waxay door biday markay cuntada cunaysa inay diido oy tiraahdo maya, ma cunayo. Marka gaajana way haysaa, caanaha cab may, cuntada cun may. Waxaa la jaraa oodkac ama muqmad, qof waliba siduu yaqaano ayaa maxay tahay reerka loo jaraa, loogu shubaa subag loogu shubaa. Markaa maxay ahaydtay wax waliba way diiday. Ninkii markii uu seexdo, ila gaaja haysa, nafaa hayse, wayna ka xishoonaysaa ninkii, ayay wax yar ka cuntaa, nafta ku ceshato, way afkay tirataa, way iska seexataa. Markay seexataa ninkii naagtii xaalkeedii wuu bixin kari waayey. Wuxuu is yiri waa maxay gabadhan aan waxba kula cunayni, haddana xaaskaaga guriga kula joogta? Jar buu u degay oo wuxuu sameeyey, wuxuu la sugay bil dhalatay dayax ilaa bishu ay noqoto 15 oo dayax 15aada. Maalinta dambe wuxuu yidhi aniga adigana keen dhambasha noo soo qaad. Baadiyo waxay ku sheexdaan dhamba la sameeyo, taa waa inaa iyadana history kale looga sheekeeyo, dhambasha iyo waxa laga sameeyo barnaamijyada kale lagu soo qaata. Daaradii bay seexdeen, dabna wuu u shiday, dayaxna dayaxuna waa 15. Markaa wuxuu is yiri waxay balcawada samayso Aad aragtid.
aad aragti.
Cuntadii bay soo dhigteen inay la wadaagto oo gurihii kula wada ama xeeradiiba cuntadii kula cunto, way diiday. Caadadu siday ahaydba way wuu iska seexday. Iyadoo waxay u malaysaa inuu hurdo, go iyo madaxa u gashaday, wuu isdhidhibiyey, wuu seexday, hoosuu ka fiirinayaa. Habeenbarkii bay gaajo la joogi weysay, way soo kacday, cuntadii bay cuntay, way iska seexatay. Waagi markuu baryey ayuu wuxuu ku yiri Bal iska waran. Markaasay tiri waan fiicanahay, waa iska miskan hoose hadalka xataa in la maqlo waa ceeb. Markaasay tiri waan fiicanahay. Wuxuu yidhi reerkaaga dumi maan lahayn, dantaasa i tiri, naa dayax 15 habeen moodoy, dabaxaya mugdi moodoy, duushay orodoo reerkiinii aad.
Waaba sidii cayibaabay noqotayba xishoodka ay xishoonaysay
Ha, yacni waxa weeye ha xisho way xishoonaysay. Markaa wuxuu is yidhi naagtan cuntada aan kula cunaynin markaad ama banaanka ilaaqu aado ama mugdi noqoto, maxay ahaydtay cuntadii cunaysa, iyaduna waxay ka xishoonaysaa inay afkeedoo kala qaadaysa ninka aragto. Ka dayaxa 15-ka, dayax 15-ka waxba ma qariyo, dabna wuu u shiday. Markaa wuxuu yidhi naagtan waxay cawada sameyda arag. Markaa waa kaa u gabiyey oo yidhi dantaa i tiri buu yidhi reerkaaga dumi maan lahayn.
ee ku yidhi
Wuxuu yidhi naadoqon, wuxuu yidhi naadooc iyo dareenlaayay, gabadhii de waxba ma ogid sama, naadooc iyo dareenlaayay, gurigaaga dumi maan lahayn, dantaasa i tiriye, dayax 15 habeen moodoy, dabaxaya mugdi moodoy, duushay orado gureerkiinii aad. Gabadhii dantaa ku qasban way fura sidii iyadoo maxay tahay miskiinada u xishoonaysay. Kuwa maanta jooga waxa waaye baarka inagee maarata baarka
Amaba dee dhayd baaba la samaysanayaa oo kafay baaba lasoo wada cabaya.
ama hadday tahay okay, ninaanan aniga marka horeeto yani maqaaxida igeynin oo aanay casho isoo siinin ama aan perfume iisoo iibinin ama aan maxay tahay darling idhihinin magaalada oo kaleeto, yani ama wadankii Soomaaliya kaleeto xabiibiya aan idhihinin, sidaan maxay ahayd umasa. Marka dhaqankii saas u kala duwanaa. Gabdhihii horeeto waxay ahayd gabdho xishood badan, yacni ragga ka baqa, maxay ahayd aan ilaa iyo intii ay u dhasho, maxay ahayd ilmo u dhasho ama ay isbartaan ama reerka wada joogaan aan la hadli karin oo ninka ka baqa maaragta, oo aad u xishood badan, oo maxay tahay aad iyo aad u xishood badan. Hooyadeed iyo gurigii hooyadeed iyo aabaheed markay ka tagto, hooyooyinkii horeetana waxay ahaayeen, ama hooyo walbaba xitaa maanta joogto, ama hooyooyinkii horeeto waxay samayn jireen markay gabadhu aroosanayso way la dardaarmi jireen, dardaaranay u sheegi jireen wiilkooda, maxay tahay way la dardaarmi jireen. Waa tii dhahaysa sugaan Soomaaliyeed ay ahayd hooyo Soomaaliyeed ay tirisay. Sugaantaana maxay ahayd waxaa lagu dhigi jiray xitaa bugaagtii Soomaaliya. Islaanta marka sugaanta waxaa ka cad in hooyadu yani ay gabdho dhali jirtay. Gabdhaha markay dhali jirtay, ragga Soomaaliyeed ama ragga oo dhanba ma jecla gabdhaha markay gabdhuhu bataan, waa naagtii ayadaa isdhashay waa waxeedii. Laakiin wiil markuu isdhashay inuu inta ku faano, xitaa berigi hore waxaa la sameyn jiray reerka markuu wiil u dhasho xabadaha la ridaa, reerkaas siduu wiil ugu dhashay la ogaada, babababa xabadaha la ridaa, reerkii wiil baa u dhashay, fardaha la fuulaa, yani waxay samey dabaaldegaa loo sameeyaa. Gabadhii marka islaantan waxaan arkaynaa hooyada sugaanta Soomaaliyeed tirisay, waxaan aragnaa inay gabdho dhali jirtay, gabdhahay dhali jirtayna ay ka dhiman jireen ama qaarna u joogay. Markaa wiil bay maalintii dambe u dhashay, siday sugaanta muuqatayna ciil bay qabtay. Waxay ku tiri wiilkeedii laba magac bay iskugu dartay. Wiilkii marka u dhashay bay waxay ku tiri, waxay tiri diiriyow hablaha waxaan duugi jiray bay tiri kaan ku daayayow, diiriyow kii hablaha soo dugsiiyayow, hooya dayrow ma jiro dad waxaan kula simo, ilaah daayow hooya waxaan kaaga digay fariidka danseega doqon xoolalaa karoon, oo dadkuna ma jecla ninaan dunyo badan lahayn ee haya oo hooya haduud galayna weligaa dadaal, ee dumarna waa bele kay dayrada u dhistaan ha noqon. Iyadoo wiilkeediina kala dardaarmaysa markuu weynaaday inay islaani intuu guursado islaani ka xaraysato, misena waxay kala dardaarantay dadku inaysan jeclaynin dunyo, maxay tahay inaan qof faqiira inaysan dadku jeclayn. Markaa dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii ay sugaanta ugu tirisay hooyadii Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Aada baad u mahadsantahay runtii, si fiican baad uga hadashay oo aada iyo aada u fiican oo wanaagsan. Kulley mardhow waxaynu furi doonaa khadadka telefoonada haddii eeba yidhaahdo, oo siday dadku haa uga soo qayb qaataan. Haddana waabay soo wici karaan oo kulley khadku uu furan yahay haddii eeba yidhaahdo. Waxaan u imanayaa Jamaaday. Kulley hadda waxaynu horyaalla waa hidiya dhaqankii Soomaaliyeed. Kulley waxaan doonaya inaan ku su-aalo, hadda tan oo kale dadku maba isticmaalaanba, xitaa wadankiiba haddaad tagto maba la isticmaalo. Laakiin haddii aanan khaldanayn, beriga hore waxaa loo isticmaali jiray marka wax la karsanayo kale waa kuu babilaysaa, markaad doonayso inaad adigu hadda yaro gubato kale way ku babilaysaa, wax walba way kuu qabanaysaa.
Laga sameeyaa horta tan ma Soomaalida samaysata, ma dhul shisheeyaa laga keenaa? Bal waxaan jeclahay inaad dadkaad u faalayso.
Wallaahi bahashaan waxaa la yirahdaa babis, waa la isku babiyaa sidaa hore u sheegtay. Waxaana laga sameeyaa caws. Cawdaas baa la falkiyaa, markaasaa waxaa la geliyaa qori oo ka samaysan ul camal, ushaana lagu sameeyaa. Kadibna waxaa loo isticmaalaa babis, ama digsiyada lagu karsadaa, ama dabkaa lagu babistaa, ama dadkaa isku babiyaan. Waxyaalahaasaa la qurux, waana qurux badan tahay, maasha Allah. Haddana waa la xarkay, waad ujeedaayo, kalaro badanaa la mariyey, kalaradeeda aada cajiib u ah, kalaro aada u qurux badan. Bal kalarka hadeertaan fiiri.
Markaa wadankeenay ka baxdaa oo Soomaaliyay ka baxdaa oo laga sameeyaa, mise waa meel kalaa laga soo qaataa markaasaa la sameeyaa?
Wadankeena laga sameeyaa. Maasha Allah, horta waxaan dhan meesha horteena yaalla wadankeena ay ka baxaan. Cawdan wadankeena laga sameeyaa, ay ka baxdaa.
Jamaad, kolley waxay la tahay khadka telefoonka insha Allah ayaa hadda lagu jiraa, laakiin waxaan jeclay kolley inaynu dib dadka aynu ugu soo noqono insha Allah, waayo dad badan baan fahansanaynba bahashan waxa ay tahay.
Sax.
Oo hadda waxaa laga yaabaaba isweydiinaya talow, qaarna waxaa laga yaabaaba inay og yihiin boo garanayaan, laakiinba aanay jeclaynba inay ama isticmaalaan amaba kaba hadlaanba.
Sax. Sax.
Xitaa wadankii haddaad tagtaba wax isticmaalaya maba arkaysidba, oo dadku maba jeclaba.
Sax waa
Waxaana waxaa ugu wacan waa dhaqankii oo kole laga tegay.
been ma.
Markaa khadkaasaan qabanaya, waan isku soo noqon doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso?
Walaa Foosiya la yidhaahayo, walaa ma ka soo hadlaya.
Foosiye walaalo, barnaamijka arrimaha haweenkan maanta dhaqanka kaga hadlayno, maxaad aada ku darsan lahayd?
Walaal, waa wax wanaagsan, waa maxay tahay, waa wax wanaagsan, ma garatay, dhaqanka Soomaaliyeed. Bahashan hadda imika haysaan miyaan marawaxad qofka loo isticmaali karin?
Dee kolley waa loo isticmaali karaya, horena waa loogu isticmaali jiray, laakiin hadda kolley adiguba saad ka warhayso aada looma isticmaalo. Taasaana nagu kaliftay inaanu dadka usoo bandhigno bal dhaqankeenu sida uu qurux badan yahay.
Waa wanaagsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya oo dhan say u dhan yihiin, shanta Soomaaliyeedba ma isku dhaqan quray leeyihiin mise isku dhaqan qura ma kala le, kala dhifin bay kala leeyihiin? Taasaan dooni maanta inaan weydiyo mise shanta Soomaaliyeed xabad dhaqankaasay kulligood wada leeyihiin.
Kolley waxay ila tahay su-aasha waxaan jeclay su-aasha teebaan kuugu dhiiba ayaad weydiinaysaa oo aad jeceshay inaad weydiiso.
Wala habluhu waa isugu kay mid taa doontid walaalo u dhiibtaa doontid isugu kay mid taa.
Haye Xaliimo.
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Xaliimo, bal waxay ku tidhi ma Soomaalidu markaad isku wada darto shantaba ma dhaqan quurdhay wada leeyihiin mise waaba kala dhaqanba?
Alxamdulilah, horta waxa weeye Soomaali dhaqankeeda majority ahaan intaad leedahay way isku dhow yihiin, laakiin dhaqan ahaanta waxaa jirta yani gobollo ama meela, maxay tahay, magaalooyin, alaabtoo kaleeto waxaa jirta, yani xataa waxaa lagu kala duwan yahay xaqiiqatan laajadoo kaleeto oo maxay ahayd waxa loo yaqaano dhaqan ahaanta. Dhaqan waxaa jira, maxay ahayd, yani gobol ahaan haddaan ka hadlo, waqooyiga wax laga isticmaalo alaabta ama aan laga aqoonino, maxay ahayd, ama dhinaca koonfurta oo kaleeto ama Central Somalia ama bariga Soomaaliya, maxay ahayd, yani dhaqamadii Soomaali ahaan iyagoo iswada leh oo dhaqan Soomaaliyeed ay watahay, misena haddana waa kala duwan yihiin. Xaqiiqatan markii laga hadlayo way kala duwan yihiin, oo maxay ahayd, ama shaygii ayaan isku si loo aqoonin, oo ama maxay ahayd marada xitaa la xiran yahay ayaa kala duwan macnaheedii. Waxaa kala duwan oo kaleeto, maxay ahayd, raggu dharkay xirtaan, sida markaleeto macawista oo kaleeto. Qofba maxay ahayd wuxuu u yaqaan, waxaa laba erey baa loo kala yaqaanaa Soomaalida. Midna waxaa la yihahdaa qolo maxay tahay macawis iyo maxay ahayd hoosgunti. Labadaa erayay kala leedahay, hoosgunti iyo macawis. Marka erey kasta Soomaalida waa, laakiin waxaa waaqici oo cad in la isfahmayo, dadka isfahmayaan, taas baa sax ah.
Waayahay, anigoo jecel inaan Xaliimoye aan kuugu daro, Soomaalidu waa isku dhaqan.
Ha.
Hadda kilalka shanaad tag, waa dhaqan, waa waxba laale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xitaa kuwa kilalka shanaad haddaad tagto.
Laakiin waxa uun jira uun waa isku dhaqan, laakiin waxaad leedahay si ay dadku u fahmaan, waxa weeyaan inantu waa eraya eeg, lahjadii hadalkii waa la wada odhanaya, laakiin lahjadii baa in yar kala duwan, laakiin hiddii dhaqanku waa same.
May majority ahaan way isleeyihiin, waa isku dhaqan. Dharkan horta hidiya dhaqanka ah waa isku mid. Ha, erayo lagu kala duwan. Ha, laakiin hidiya dhaqanku waa isku mid, waa isku mid.
Okay, aad baad u mahadsan tahay,
Absolute, hidiya dhaqan laguma kala duwana, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay marka la yidhaha shaygan baan ku iri, ma ka hadlina dharka. Waxaan ka hadlaya waxa weeye shaygan waxaad u taqaano.
aad baad u mahadsan
Waxaanan kasoo qaatay dharkoo kaleeto macawis iyo hoosgunti, ereygaas oo kaleeto. Midda kale, dharkan hidda iyo dhaqanka meesha aad Soomaaliya ka tagto, Raas Caseyr to Raas Kambooni, isku sibaa loo xirtaa, waana isku mid, wax lagu kala duwan yahay maleka.
aad baad sax. Waa kolley waa sidaan jecelahay in kolley aan anigu u aqaano inay kolley isku wada dhaqan yihiin meel walbaba ha joogaane, laakiin jas ay ku kala duwan yihiin uun hadalka uun ereyga siday u odhanayaan ayay ku kala duwan yihiin.
Ha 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 ereyga, ha ereyga, ha erey bixinta, ha erey bixinta, ha, laakiin inta kale dharkaa hidiya dhaqanka waa isku mid.
Aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Booste ayaa la dhahaa, London baanan ka hadlahayaa.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka, maxaad ku darsanaysa walaalo?
Walaal, waad mahadsantihiin. Horta aad iyo aad waxa ii cajab gelisay gabdha Soomaaliyeed ee hiddihii iyo dhaqankii ama soo bandhigay oo wax ka soo bandhigay ama isku baday inayba soo fadhiistaan stuudiyoon ka aragno.
Aad baad u mahadsantahay, aada iyo aad baad u mahadsantahay walaalo. Maxaad markaa ku darsan lahayd, maxaad su-aali lahayd, maxaad is odhan lahayd, bal ku kordhi?
Waxaan ku kordhin lahaa, walaal, horta aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan walaalo, aada iyo aad, 100%.
Waxaa muxuu hayta aan ku dari lahaa hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ama haweenku ay la imaan jireen. Horta shanta gobol oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay waa different baa u dhexeeya, haddana waa isku mid oo ma taqaannaa isku meel ayay u wadaan ama isku fahmi karayaan, isku fahmi karaya.
Haye walaalo.
Marka qalabkan hadda aada soo bandhigteen, kan gabadha hadda ay kor u qaadaysa babiska oo kaleeto, waa say gabadhu u sheegtay, waddankeenay ka baxdaay, caw baa la yidhaahdaa, waana la isku babiyaa oo mataqaanay dabkana waa loo adeegsadaa, kulaylkana waa loo adeegsadaa, waa la isku babiyaa. Sometime waxaa dhacday xataa meelaha xafladaha waad aragteen in lagu qurxiyo oo maaragtay lagu soo xiro. Ama waktigii horeeto guryahan casrigaa iyo ma jiri jirin iyo adduunka kane, waxay ahayd gabadha markii arooskeeda aqalka la sameeyo oo loo dhigo aqalka reer magaalka, miiska ayaa waxaa la saari jiray koobab iyo babiskii iyo dhiil iyo muxuu ahayte qolo walbaba nooc ay u taqaano, sida geedkan maxaa la yidhaha dabaqan yarka oo kaleeto ee gabadha ama ay ku ridato dahabkeeda ama uunsiga ama alaabta yaryarka ee gabadha ay u madax banaanta ay ku gurato.
Maasha Allah.
Marka runtii toobkahan oo kaleeto ama biraha oo kaleeto ida ag yaala ama mooyaha oo kaleeto, aada iyo aad ba horta mataqaana hidihiya dhaqanka Soomaaliyeed u tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa inay bal horta miidiyaha ka sheegaan oo mar walbaba ay kulankaan oo kala qabtaan, midkaana ay ballaariyaan oo kulan weyn oo caalami oo sida ama sanadeedka oo kaleeta ama meelaha waaweyn la isugu yimaado oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo dibadda jooga ama loo waco oo mataqaa barnaamij weyn oo qaymalo laga dhigo. Aada iyo aad baana idinkugu mahad celinayaa soo bandhigidda aad soo bandhigateen, waad baadna u mahadsantihiin. Gabadha geeska idiin xigtaan umalaynaya magaceeda Xaliimo inaad ku sheegteen oo si fiican maaragtay hadal uga hadashay hiddihii iyo dhaqankii iyo mataqaanay gabdhaha guurkoodii iyo aqal dhiskoodii iyo mataqaanay iyo muqmadii iyo alaabtii ka dhawaajisay.
Haa,
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, halkaana kasii wadaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin.
Thank you, thank you.
adigaa mudan.
Waa macanta, aada u mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Insha Allah waxaananu insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, sida aad sheegtay haddaad horeba u maqlaysay, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij socota haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamij kamida arrimaha haweenka markaanu soo qaadanayno mar walba hidiya dhaqankaanu idiisoo bandhigno. Weliba haddaanu Kalsan TV nahay, insha Allah aanu mar walba aanu dhaqankii hore ka daba tagno haddii Eeba yidhaahdo. Mar walbana wiiggii maalin baad ka daawan doontaa insha Allah haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan jeclahay Faadumo, kolley adiga waan kuu imanayaa, laakiin waxay la tahay jamaad babiskan baynu ku jirnay.
Babiskanu runtii waa wax aada iyo aad saad u sheegtay waddankeeniibuu ka baxaa. Ma kula tahay maadaama oo layskaba dhigayba in dib loo soo celiyo, oo waxay ila tahay qofkii gacantiisu barato oo ama hadda dib usoo isticmaala xitaa xagga quruxdaba inay aada iyo aada u sharaf badanto dib loo soo celiyo xitaa wadankii?
Maasha Allah, wadankii iyo wadankanba in lasoo celiyo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Weli aniga waxaan ku daraa, horaanba kugu sheegay, waa in guryaha xataa la dhigtaa oo sidii fiyoore camal intii loo sameeyo, alwaaxyo loo sameeyo, saana loo geliyaa, midka cadna dhinaca kale laga geliyaa, si markii qof marti u yimaado loogu dhiibo oo la yidhaha bal isku yaro babi. Xataa hadduu u yimaado nin ajnabi xataa ama nin Soomaali ama cid kasta oo guriga usoo galo oo yidhaahdaan bal haye, xataa iskuulka markii la joogo ilmaha hadiyadaha loo dhiibayo, macalimiinta loogu dhiibayo, marka iskuullada laiskugu imaanayo oo laleeyahay ilmaha dharka tigna ha loo soo geliyo maanta, dharka micnaha oo caadi ha loo soo geliyo. Dukaamada waaweyn aan tagnaayo waxaan ka iibinaa dhar gaarayo 30 30 baan, waa $50 ama $100 dhar loo iibinaya. Waxaa ka fiican hiddii dhaqankooda iyagoo loo iibiyo oo iskuulkana ku tagaan, si macalimiintana horta mar badan baan annaga hiddii dhaqankan iskuullada aan geynay oo aan raashinka xataa iskuulka Soomaalida runtii reality marka raashinkii xataa la yiri imaada iskuullada, la yiri dadka ha imaadaan iskuulka, raashin ha la keeno, hiddii dhaqan qof walba wixiisa uu soo bandhigi karo.
Ugana jiibsan.
Raashinka marka lasoo bandhigo la yiri annaga xaafad iskuulle hays ku yaala baan isku ilmaha geysanaa. Markii la yiraahdo maanta raashinaa loo baahan yahay, wadan kasta raashinkiisa soo diyaariyo. Reality annaga raashinkeena bariidkii, hilibkii, qudaartii, wixii markaan diyaarino, macalimiinta iska dhaafiya, doctoorka iskuulka iyo kulli saf bay noo soo galaan. Annaga qof aan ahayn raashinka lagama iibsado. Dharka hiddii dhaqankeenana aad ayay ilmaheena markay gashtaan warqada noogula soo diraayo oo nala yirahdaa dharka ugu quruxda badnaa baa ilmihiina usoo gelisiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay ku mahadiis ku noqotay inaan annaguna wax fiican aan haysano oo dhar qaaqaawan aan haysano, dhar asturaadahoo maasha Allah Ilaahay rasuulkiisa loogu dhawaado aan haysano.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u imanayaa Faadumo.
Ilaahay loogu dhawaado.
Faadumo, hadda labadiiba, tii reer magaalku ay isticmaalayeen iyo tii wadankii lagu isticmaalayay malaamiyigii, labadiiba waynu haynaa.
Waa sida.
Waxay la tahay haddii xagga quruxda noqotona tan baaba aniga ila qurux badan, waayo tanu hadda waa daasadaasoo haddii xitaa ay wax yar ku dhacaan amaba ay biyo yari ku dhacaan ama wax kalaba ay si ku noqdaan, waxba sibay noqonaysaaba. Bal adigoo dadka ku daawanaya u safirayo, aan maba qaar baaban haddii la doono aan garanaynba waxaan iskaba yasaya, tan maxaa lagu sameeyaa?
Maasha Allah. Saan horeyba u sheegay, Raxma Ruuxi, waa mahadsantahay horta su-aasha ay weydiisay, waana loo baahnaa. Sokoma annaga hooyooyin Soomaaliyeed aan nahay oo maanta aan isku soo taxallujinay oo wiig dhan aan soo abaabulnay oo aan isku keennay oo aan isku soo ka fakirnay oon dhinac walba u gedinay si dadka showga la tusaayo uu u noqdo mid ayaga anfaca ama ay ka helaan. Sidaas darteed ayaan usoo qaadnay, wayna wada garanayaan dadku. Innaga geedan hooyooyinkeen gacantooday ku suubiyaan, caway ka suubiyaan. Cawdu wax siday jamaad hore kuugu sheegtay, waxay ka baxdaa magaalada Hiiraan, magaalada Beledweyn la yiraahay ka baxdaa cawdan, cawbaar aa la yiraahdaa. Cawdaas waxaa laga suubiyaa masaftoo kale, waxaa laga suubiyaa babiska, waxaa laga suubiyaa alaabahan hiddaha iyo dhaqanka ah oo quruxda badan oo maxay ahayto loo isticmaalo si walba. Sometimes iyadoo tan ka weyn cunadaa la dhigtaa, canjeerada. Wadamadan hadda Etoobiya aan jaarka nahay canjeeraday gashtaan.
Faadumo, in yar baad ii raalli noqonaysa maadaama oo aada iyo aad u sharaxayso runtii.
Ha
Telefoon baa inoogu jira, markaa raalli baad ii noqonaysa.
ha waay. Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Haye.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa kasoo hadlaya magaalada Birmingham. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Aad baan walaa anaguna kaaga qaadnay.
Allah yasalimak.
Magacaaga walaalo?
Walaal, Sahraa lay dhahaa.
Magacaa walaalo?
Marka aad iyo aad ayuu barnaamijku qurxoon yahay. Dharkiinana aad ayuu ii cajibiyey.
Maasha Allah.
Iyo maanta waxa aa keensateen meesha.
Anigoo waan jeclahay kulleyba barnaamijkii arrimaha haweenka, waxaananu jecelahay dhaqankii inaanu kaga hadalno.
Adigu dhaqanka ma xiisaysaa?
Wallaahi sida aad iyo aad waxaa u malaysaa inaan magaaladeydii aa ku dhashay joogo, dharka aa qabtiin markaa arkayba iyo waqtiyadii 80-meeyadii, 70-meeyadii la soo xasuus baaba igeliseenba.
Aada baad u mahadsantahay, aada iyo aad. Marka insha Allah waxaan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo sidaa aada uga heshay iyo si ka badanba inaad uga hesho, haddii Eeba yidhaahdo, aanu dhaqankii insha Allah aanu kusoo bandhigno intan iyo in ka badanba haddii Eeba yidhaahdo. Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin idinkana sidaa barnaamijka quruxda badan aad u kasoo diyaariseen.
Adaa mudan maanta.
Allah yasalimak. Anigoo hadalkayga halkii kasii wadanaya, way mahadsan tahay gabadhaas Soomaaliyeed Sahra oo aada iyo aada uga heshay dhaqanka oona maxay ahayto aada ugu riyaaqday. Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay saas ugu riyaaqayaan ama ay ka heli doonaan, ama hooyooyin ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaane. Geedan aan kuu sheegayo, markii aan kusoo celiyo Raxmo su-aashii aada iga su-aashay oo ahayd geedan maxaa laga sameeyaa, maxaa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa cawda. Cawda waxaa laga sameeyaa, haan ku iri, cawbaar caw la yiraaho. Waa la tolaa, waa la hagaajiyaa, maxay ahayto, uunsigaa lagu shubtaa, cunadaa lagu shubtaa, waxyaabo badan aa lagu kaydsadaa. Waagii hore oo maxay ahayto hooyooyinkeen iyo wixii kasii horeeyeyba, xataa iyadoo weyn dharka ayaa lagu riseyn jiray oo gabadha markaas markay dhashoo kale iyo marka ay arooska tahoo kale hadiyad loogu geen jiray. Ilaan waa alaabtaas isku suubsan oo aada suudkayska moodido, daboolkeedii iyo wixeedii saas iskugu samaysan. Marka waxyaabo badanaa loo adeegsadaa geedan ay warshadaha sameeyeenna aad iyo aad ayada ayaa uga fiican.
Aad baad umahadsantahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed hiddaha iyo dhaqanka il gaara in ay u yeeshaan.
Waaye Faadumoy, anigoo kusoo kulley aada iyo aad baad uga hadasho, runtii waa bahal qiimo leh haddii ay dadku garanayaan insha Allah. Waxaan jeclahay labis baad hadda xidhanta.
Waa run.
Labiskaasi waa labis aada u qurux badan marka uu qofku ku labisan yahay ama meel uu ku tago.
Maasha Maasha
Dadka qaar waxay qabaan labiskeenii dhaqankeenii hore inuu qaawanaanba ahaa, oo marka inanta loo xidho oo kale, misal oo kale hadda garayskii timahana loo tigce ee loo sii daayo, inaabay qaawanaad de ay ahayd oo aanay dadku ku odhanayaan dadkii hore jaahiliyiin bay ahaayeen oo waabay qaawin jireen hablahoo hablahan baaba la qaatay. Maxaa ka jira sidaa?
Horta taas different waaye. Waxaan aaminsanahay dadkii hore gabadhii markii marada loo xiro oo cambuur garbagalis la yiraahay gashan jirtay.
Waayahay Faaduma, in yar baad iga raalli ahaanaysaa.
Waayo.
Telefoon baa ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaa wadanka Sweden.
Haye, magacaa walaalo?
Saare Jalwo Gacal baa la yidhaah.
Maxaad barnaamijka arrimaha haweenkaanu kaga hadlayno, dhaqankii diya dhaqankii Soomaaliyeed, maxaad ku darsanaysaa?
Hidiyo dhaqanka dee waxaan kuu soo wacayba aadaan ugu farxay sooma.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, haddaad su-aal qabto, haddii aad isleedahay hablaha su-aal weydii, haddii aad jeceshahay waxaad kaga qayb geshid, adiga ayay kuu taallaa, ka soco.
Waxaa ka maqan meesha dambiilihii lagu soo adeegi jiro horta.
Waa keenaynaa.
Waa ku tala jirnaa.
Waxaan hore waxaan u sheegay ama markii ugu horreysay barnaamijka aan idhi, haddii Eeba yidhaahdo barnaamijkanu socotuu noqon doonaa, arrimaha haweenka mar kastaanu soo qaadanayno mar baanu u samayn doonaa, waxaa ka dambeyn doonaa wax xitaa kuwii aynu goglan jirnay baynu insha Allah keeni doonaa, saasaan u socon doonaa. Hore ayaan u sheegay. Marka maxaad kale qabtaa su-aala?
Maya, dhiihaantii la ruxaayana uma jeedo.
Iyadoo yar baan hayaayoo runtii ay halkan ka muuqato insha Allah. Waa dhiiltanu, laakiin iyada oo weyna insha Allah waanu keeni doonaa. Aad baad umahadsanta.
Tii la ruxaayo saabka lahayd, anigu dee reer koonfur baan ahay, ma garan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu sheego kolley barnaamijku maalintoo qura kuma soo koomayo, haddii Ilaahay ka dhigo socotuu noqon doonaa. Waa koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo meel walbaba wixii dhaqankii Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah,
Waa daawan doontaa haddii Eeba yidhahdo.
insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Waa mahadsantihiin, waana idin salaamaya, waana xiriireynaa insha
Insha
Haye haye
Allah.
Allah, wasalaamu Allahi calayhim insha Allah.
haye Haye Faadimo.
Haddaan usoo noqdo babiskii, abaayo Jamaad ayaa ka sheekeysay in marna laysku babiyo, marna maxay ahayto dabka lagu hursan jiray.
Maye. Maye, waxaan jeclahay su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd dharkii qaawana, adigoo weliba aan jeclay inaad soo koobto, waayo waxaan jeclahay waxaasoo alaabo ina ag taalla inaan bal wax idinka wada weydiiyo maadaama insha Allah.
Dharkii, haa. Hadda haa. Raxma ruuxiyey, anigoo soo gaabinayo soona koobayo, horta dharka maanta aan gashanahay waxaa la yiraahaa subeece xariir, waxaana la yiraahaa aliindi, ninba siduu u garanayo. Waa dhar aad iyo aad qiimo u leh, kalaro badan leh, kalar walba leh, kalar walba oo adiga aad favouritekaaga ahoo aad jeceshahay aad ka helayso, noocu doono ha ahaado. Cambuuraa laga dhigtaa, guntiina ahaana loo xirtaa.
Faaduma, waan ka xumahay inaan runtii, waayo dadkiibaa iska muraaqoodo, qof waliba uu jeclaysta markuu diya dhaqankii arkay inuu.
May, waxba ma aha, waxba ma aha, u jawaab, haa, u jawaab, u jawaab abaayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Halow, salaamu calaykum, halkaad ka soo hadlaysay magacaaga? Halow
Wacalaykum asalaam.
walaal, halkaad ka soo hadlaysay magacaaga?
Abay dhuuxaa lay dhahaa, Muqdishoan kasoo hadlaa.
Oo haye Burco, kusoo dhawow barnaamijka hidiya dhaqanka.
Maasha Allah.
Waadna aragtaa maanta ayaanu ku halkan kusoo bandhignay, maxaad ku darsan lahayd?
Waa kusoo dhaweyneynaa Burco. Waa ka go'ay.
Aad baan uga xumahay inuu ka go-o, meel fog bay kasoo hadlaysay, laakiin waxaanu jecel lahay insha Allah intaynu ku jirno inay kusoo noqoto.
Maasha Allah, insha Allah inay soo noqoto.
Adiga oo sii wata.
Anoo sii wata, kalar kasta ayuu leeyahay, si alla sida adiga aad jeceshahaydna u suubsan kartaa ood u tolan kartaa, hadday diric ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd.
Taal hooy taal.
Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Abaayo, London baan kasoo hadlay, Uma Maxamed baa lay dhahaa.
Umi Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka. Waanu jecel lahay inaad bal aad dadka dhaqankii hore aanu bal tusno iyo sidii u quruxda badnaa iyo sidii dhaqankeeni hore uu ahaa. Maxaad ku darsanaysaa?
Wallaahi barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa, gabdhaha quruxda badana caawa meeshaan fadhiya indhahayga qabanayaana aad baan u salaamayaa.
Allah yasalimak,
Salaamu ullaahi caleyh.
Allah yasalimak.
Anigu waxaan ku darsan lahaa kolba hidiya dhaqankii dee ma soo gaarin, laakiin xoogaa baan kasoo gaaray. Dhiilaha hadda in hor yaalla caanaha lagu cabi jiray iyagoo tala culo, iyaga tala culo de cuculkii dee ka ulahayo sidooda cabi jirnay, carruurta la siin jiray, waan soo gaare.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aad baan ugu faraxsannahay hidiya dhaqanka, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hidiya dhaqankii. Inkastoo dee laga tegay intaa qurbaha soo galayba dee iskaba ilownayba, haddana waanu xiiseynaynaa haddaana aragno dee dharkaygii waxa qabo, aad baanu xiiseynayna, aad baan usoo dhaweynayna.
Ahey.
Hadda iyaan dhexe waxaa dhacday odaygayga hidiya dhaqan xirta magaalada aaday.
Maasha Allah.
Haye,
Carruurtii waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay adeer? Waa fargadii waxaa soo xiratay gurigee. Maalintii dhan baa lagu qosqoslahay.
Ah, because ma yaqaaniin.
Ha, waxa surwaal bay ku ababeen oo lagu bara ku barteen.
Waa run, waa run.
Marka aad baan marka usoo dhaweynayna, waana mahadsantihiin 100%.
Adaa mudan insha Allah.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Allah yasalimak.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
aad baanu kuugu mahad celinaynaa Faadimo, kulley waktigiiyo insha Allah inagoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, noocaad rabtaad u xiran kartaa, noocaad rabtaadna ugu labisan kartaa.
Ha.
Waad aragteen dharkan East Africa dadka dega haddaan nahay, sida hadda Nairobi oo kale, dadka wadamada aan jaarka nahay, ragga waaweyn min dumarka min ciyaalka dharkooda way ku labistaan hidaha iyo dhaqanka, iyagoo nooc ay ayagu u jecel yihiin u suubsanaya. So waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha ku daydeen traditionalkooda iyo foodka, cunooyinka ay traditionalka u leeyihiin, iyo ha qiimeeyaan hidahooda iyo dhaqankooda ha qiimeeyaan. Kaas ayay horumar ku gaari karaan, iskuna garan karaan. Wuxuu door ka qaadan karaa dhaqamada shisheeye, maxay ahayd, isdhexgalka shisheeye, waxyaabahaasoo dhan ayuu kasoo xanibi karaa. Qolada youth centerka oo caruurta barbaariya oo caruurta waxbara, waxaan dhihi lahaa ugu yeera barnaamijyo uga dhiga caruurta, tusa wiilkana hidaha iyo dhaqanka wuxuu u leeyahay markuu guursanayo, markuu xafladda aadayo, markuu caadiga yahay, markuu gurigiisa joogo. Gabadha sidoo kaleeto. Sidaas ayay dadku markay dhaqanka isla fahmaan ayay wax walba ka wada hadli karaan. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed dhaqan male, hiddo male, sumad male, waxba male, wax ay dadka soo gaareen waalidkooda ay tiigsanayaan male. Dharkii shisheeyaha ay qaadanayaan, dhaqankii shisheeyahana waa qaadanayaan. Saas ayaa kaliftay in Ilmaheena yaryaraa cawo iyo maalin dad ajaanib ahoo meelay sal iyo raad ku leeyihin aysan aqoonin inay iska raacaan, ama gabadhu iska guursato ama wiilku si fudud u guursado. Taas waxaa keenayso dhaqan la-aanta.
Sax.
Marka waa in lagala dagaalamo.
Aada baad u mahadsan tahay. Waxaan u imanayaa Xaliimo. Kolley barnaamijkii insha Allah isagoo uu gabagaba yahay, waxaan jeclay inaad tan aad bal dadka aad u faalayso oo aad insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo kolley barnaamijyo kalena insha Allah aan jeclahay inaan kusoo bandhigno.
Adaa mudan. Insha Allah.
Maadaama oo barnaamijkeeni hadda iska gabagaba yahay, bal tan oo kale maxaa loo isticmaali jiray?
Raxma Ruuxi, tani horta waxaa la yidhahdaa dhiil, taana waxaa la yidhahdaa dhiil. Marka labaduba way waxaan way meesha miiska saaran oo dhan waa wada dhiilo, laakiin dhiiluhu way kala duwan yihiin. Tan waa dhiil hidiya dhaqan lagu sharxay, taasina waa dhiil maxay tahay qori ah oo wood laga sameeyey. Tanina waxaa weeye maxay tahay waa dhiishii. Waxa aada u jeedo waa sharxaad lagu sharxay, maxay ahayd designer loo sameeyey waaye. Designerka waxaa aragtaa nin Soomaali baa sameeyey, ruux Soomaaliya ayaa sameeyey. Laguma sameynin factory ama warshad laguma sameynin, gacanta ayaa lagu sameeyey, waa handmade waaye, gacanta ayaa lagu sameeyey. Waxaana aad u jeedid oo maxay ahayd waxaana waa la mariyey, waxaa la yidhaahdaa maxay tahay asal baa la yidhaahdaa. Waxaa laga sameeyaa dhiishan, waxaa lagu shubaa caanaha. Kani waa furkeedii dhiisha. Markaa caanaha lagu shubo, furka dhiisha caruurta caanaha loogu shubaa ama qof kastoo faamilka ka mada hadba sidee taa iyo caanaha ku caba. Halkan waxaa lagu sameeyaa oo dhiil ahaanta iyadoo weyn markaad haysato caanaha hadday ari yihiin ama caano lo-aad yihiin waa lagu shubaa, midda lagu shubo oo waana lagu ruxaa. Marka haan baa la yidhahdaa taa. Marka haantii maanta ma hayno, haantuna waxyaabo badan bay iyaduna ka samaysan tahay. Marka dhiishan waxaa lagu cugo, waxaa la yidhaahdaa cugis. Markii la cugo, qoryo loogu talagalay oo maxay ahayd dabka la geliyo ayaa lagu shubaa. Markii lagu alla bismillah, markii lagu shubo waa la ruxaa. Markaa ruxidda dhiisha la ruxayo, inta marka la culo culayga maxay ahayd mid saasaa lagu yiraahdaa, mid waxaa la yiraahdaa jilab, waa lasoo gooyaa, waa geed yar oo la gooyo oo dhulka ka baxa oo caraf badan, waa sidaasaa loogu culaa oo loo
Insha Allah. Kole waxay la tahay dad badan oo aan aqoonin inay kole intaasi ku filan tahay insha Allah.
Ha ayaa lagu culaa. Waxaa la mariyaa maro yar oo kaleeto oo istraashada sida alaabta aad ku tirtirato oo kaleeto, catir baa la yiraahdaa, waa la mariyaa maaragtaa.
Aad baad u mahadsan tahay maadaama oo aad dadka aad u fahansiisay.
Ha.
Kolley halkan kuma soo koobi karno insha Allah. Kolley anigoo usoo noqon doona insha Allah haddii Eeba yidhaahdo, Faaduma idii soo noqonaya, telefoonka laakiin qaban doona insha Allah. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaagii halka aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Khadiijo, waxaan kasoo hadlahayaa Birmingham.
Haye Khadiijo, maxaad kaga qayb qaadan lahayd barnaamijka arrimaha haweenka?
Waxaan horta aad iyo aad Aabbahay, qiimaha haweenka horta dharka ay qabaan iyo alaabta meesha taalla aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Culay iyo catir iyo jalay iyo goor iigu dambeysay xataa aan maqlo maba garanayo.
Haye.
Waqti dheer, long time ago noogu dambeysay. Dadkaan hadda u sheegaysaana maybe 80% inayba garanayninba culay iyo catirka iyo maraa la mariyaa iyo haan baa la dhawaa iyo maaragtay iyo subag baa laga shubaa iyo they have no idea, laakiin waa u baahan yihiin.
Aada baad u mahadsan tahay. Insha Allah anagu inaanu baraarujino baanu jecelnahay, xitaa dhalinyaradaba maahay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo aanu jecelnahay inay dhaqankii caruurtii kusii hayaan, waayo guriga ayuu kusoo dhaqanku marka ugu horeysa uu kusoo bilowdaa amaba uu space u ah. Kolley waxay la tahay barnaamijkii waa gabagabo, laakiin waxaan jecelahay telefoonka u dambeeyaan qabanaya, bal waad soo gabagabeyn doontaan haddii Eeba yidhaahdo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Maadaama oo aan jeclahay barnaamijku maanta kuma dhammaanayo, insha Allah wiigaga dambana inaanu kusoo noqono oo aanu dadka bal uga sheekayno haddii Eeba yidhaahdo, weliba aynu ku baraarujino maadaama program weyn oo aada wadaan uu yahay.
Maasha Allah.
Waan idinka mahad celinaya kolley sida fiican aad u wadaan insha Allah.
Adna waa kaaga mahadcelinayna baahinta aad baahinayso.
Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, Norway aan ka soo hadla, waxaa la yidhaha Xabiib Maxamuud.
Waxaan jeclahay inaad telefishinka iska gaabiso oo aad telefoonkaad igala socoto adigoo aada u mahadsan walaalo.
Haa walaal, alxamdulilah abaayo, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waadna nooleyseen, Allah idin nooleeyo. Waxaan 27 sano indhahaygu ayna arkinaan maanta arkay.
Aamin ya Allah. Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaad kasii kordhisaan, aad keentaan filiqi, falkadii, dhigihii, wax walba inaad keentaan oo magaceena qoomiyadaha kale way ku farxaan, way ku faanaan, annaguna dhaqankeena waan ka faanaa.
Insha Allah waxaanu jecelahay haddaanu nahay Kalsan TV inaanu dhaqankii insha Allah saan hore baanu u sheegnay wixii inaga maqan oo dhan ee hadda aad tabaysaan maalin quraata laguma soo koobayo. Dhaqankan waanu kasii sheekayn doonaa, waxaanu keeni doonaa kuwaynu ku seexan jirnay. Waxaa hadeerta halkaa yaala waa kuwaynu ku fadhiisan jirnay oo kale gambadhkii. Waxaananu jecel lahay inaanu kasii badino haddii Eeba yidhaahdo. Waxaananu idii ballan qaadaynaa inaanu idii soo bandhigno wax kasta oo dhaqanka Soomaaliyeed ku saabsan, maadaama dhaqankeena uu lubay inaynu dib bal u qabano insha Allah. Kolley hadda gabagabadii ayaynu ku jirnaa. Faadumana horeysiinaya, bal Faadume maxaad kusoo gabagabayn lahayd maadaama aan jeclay weliba barnaamijyo kale inaan insha Allah kugu soo casuuno adiga iyo gruubkaagaba oo dhanba, maxaad kusoo gabagabayn lahayd insha Allah?
Waad mahadsantahay Raxma Ruuxi. Barnaamijkan oo aalaaba barnaamijka haweenka iyo mother children oo ay Raxma mar walbaba ay noo daadihiso oo ay u baahiso dadka ayna xoog saarto sidii uu u baahi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa, suu u xoogeysan lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waqtiga oo nagu yaraaday, inagoo barnaamijka taxano uu noo ahaan doono oo mar walbaba aan jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan kusoo casunno, mar walbana aan jecelnahay gabar walbaba fikraddii ay hayso iyo wixii maxay aheeto farshaxan iyo alaab ay soo bandhigayso ay nala soo xiriirto. Dukaanka ku yaala Waamo oo ay leedahay abaaye Jamaad oo lagu iibiyo alaabahan oo aad iyo aad u kala qurux badan, gabadhii rabto sidai u imaan lahayd, sidii maxay ahayd caruurta aan ugu barbaarin lahayn, sidii aan annaga guryaheena u dhigin lahayn, sidii aan ilmaheena ula socodsiin lahayn. Barnaamijkan oo aan muddo badan kasoo shaqeynayno, waxaan jecelnahay meel fog inaan gaarsiino, uu ka miro dhalo oo ilmo badan oo Soomaaliyeed ay kusoo xirmaan. Waa barnaamijka hidaha iyo dhaqanka haweenka Soomaaliyeed iyo rag iyo Soomaaliba iskugu jira oo maxay ahayto magaciisa la yiraaho Aslan. Waxaan kusoo gabagabeeyey kulanti dambe oo wacan iyo barnaamijkii oo sidaa noogu socda.
Aad badan insha Allah aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin.
Haye Jamaad, adigoo iyo adna soo koobaya bal wixii aad odhan lahayd insha Allah maadaama gabagaba aynu ku jirnay.
Asalaamu calaykum. Wallaahi waxaan leeyahay aniga oo Jamaad Salawaada, Jamaad Janno, waxaan leeyahay haween walba oo Soomaaliyeed hal mid ayaan ka codsanayaa meel walba ay adduunka ka joogto. Haween walba oo Soomaaliyeed waa in ay gurigeeda xaaqinkaasaa ugu yar, xaaqinkaas xataa iska dhigato guriga dhexdiisa, ilmaha xataa iska tusto. Ilmaha waxaa lagu baraa waagaa waxaa jiri jiray lama yiraahdo, guryaha unbaa la dhigtaa, guryaha dhigta insha Allah. Waxaana leeyahay dhaqankii aroosyada haddaba waa lagu sameeyaa, si fiican ha loogu sameeyo. Hablaha hiddii dhaqanka ha loo xiro, waaba loo xiraaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay nagama dhigo dadkii dhaqankooda iyo diintoodaba ka tago insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Jamaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, aamiin yaa rab.
Haye Xaliimo, adigoo adiguna bal soo koobaya wixii aad odhanayso haddii Ilaahay ka dhigo ummadda Soomaaliyeed aad kusoo gabagabeynayso, maadaama gabagaba aynu ku jirno, adoo soo koobaya insha Allah.
Raxma Ruuxi, waa mahadsan tahay iyo walaalahayga kaleeto sharafta badan oo maxay tahay Faaduma iyo maxay ahayd Jamaad oo barnaamijka run ahaantii maxay ahayd iyaguna qeyb lixaad ka qaatay. Waxaan leeyahay sidii maxay ahayd Raxma Ruuxiba ay hore u sheegtay oo programka nagu soo casibtay inaynu programka intaan uusan ku ekaan dooninin. Insha Allah waxa weye maalin keliya waxba laguma soo koobi karo. Qalab badan baa hadda naga maqan, qaara halkaas noo yaalo miisku uusan noo qaadaynin. Insha Allah inaan maxay ahayd programkan uu noqon doono maxay tahay Kalsan TV uu idiin soo dayn doono Maxay ahayd dhaqanka hidaha iyo dhaqanka, oo uuna noqday TV-gii soo daayay dhaqan Soomaaliyeed, uuna yahay TV-ga maxay ahayd Soomaali u taagan, noqon doonana barnaamij hidde iyo dhaqan oo taxanaa noqon doona. Annagana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maxay ahayd Raxmo Ruuxi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha TV-gaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii arrimaha haweenkoon maanta kusoo qaadanaynay hidaha iyo dhaqanka oo aad kala socotaan wiigiiba maalin TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Maanta waxaa igu martaa waa Faadime Maxamed iyo Xaliimo Sacdiya iyo Jamaad, iyaduna Salawaad, oo intuba ay gruub runtii hidaha iyo dhaqanka in ay runtii ay kor u qaadaan ah hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa aada iyo aada gacan uga geystay oo xagga kamarada iyo isku dubaridka iyo barnaamijka sidan u qarxiyey waa Cali Aar oo runtii aada iyo aada uga qeyb qaatay. Aniga oo Raxmana waan idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamida haddii Eeba yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.